Ugu horreyn walaal, kusoo dhow telefishinka Saab. Bal ka waran marxuumkan geeriyooday eed eheladiisa ka mid tahay, adiga muxuu ku ahaa ugu horreyn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Awil Cabdi. Walaalo, marxuumka adeer buu ahaa, aabbahay bay laba walaali kala dhaleen. Allah u naxariisto adeero Cabdi Xandulle.
Sideebaa falkani ku dhacay? Halku joogay markii toogashadu dhacday? Sidee baanu u geeriyooday saaka?
Falkani walaalo wuxuu ka dhacay degmada Maxamuud Heybe, xaafadda Qudhacdheer. Marxuumku wuxuu ahaa mas-uulka gaarhka xaafaddaas muddo dheer. Isagoo goor maqhribkiia shaqadiisa wata oo goob dukaana taagan baa nin aan muuqiisa si fiican loo garan ilaa hadda oo madaxa soo duubtay baa xagga dambe kaga yimi oo laba midhoo baaskoolada ku dhuftay. Runtii goor makhribay ahayd, wuu cararay, toos buu ninkii markiiba u cararay. Dadkii aagga ka dhowaa waxay isku dayeen inay badbaadiyaan marxuumka dhaawaca. Ilaa haddana tixraac rasmi ahoo ay dowladdu ambaba warbixin ay laamihii ammaankuna siiyeen ma jiro. Saacaddan waa 12-kii. Marxuumku xalayto dhakhtarka weyn baa si emergency loola cararay, qalliin operation baa lagu sameeyey. Xameetida laba xabadood baa ku yaalla, mid halkaa curcurka oo ka baxday iyo mid xaggaa dambe kaga soo dhacdo halkaa fadhiisatay. Operation baa lagu sameeyey. Beeryaradaasoo ay googoysay xabadubaa dhiig badan sababtay oo caloosha ah. Saaka subaxii hore isagoo aad moodaysa in xaaladdiisu soo ladnaanayso ayaa haddana jawgii isbedelay. Goorihii 9-kii iyo barhkii subaxnimo ayuu go'ay.
Ma jiraan cid idinku aad tuhunsan tihiin oo ay marxuumka Allah u naxariistee ay wax ka dhexeeyeen, ama ciidamada ammaanku haba yaraatee wax xooga oo ilaa iyo haatan ilaa xalay baaritaan ku socday idinku biiriyeen ma jirtaa?
Walaahi walaal, maya, kuma odhan karo ciddaasaanu ilaa hadda tuhunsannahay ambaanu farta ku fiiqaynaa. Kolley dee laamaha ammaanka ee dowladda ayaa iminka ilaa hadda iskaashanaya iyo ehelada. Jawaabtana halkaasaynu insha Allah ka sugaynaa. Ma jirto cid tuhun hadda cadoo ambaba la odhan karo ciddaasaa ka dambeysay, maadaama aanan weli aynaan haynin wax magaranaysaayay rasmi ahoo laamihii ammaanka ku shaqada lahaayeen.
Waxaa nagu maqaalaa in ilaa iyo haatan aan la aasin loona diyaarin la aaso oo la doonayay dadka ehelkiisu in la caddeeyo sababta uu dhintay. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasi haa walaalo, way jirtaa. Ilaa iyo ehelku ilaa hadda ma jirto qabanqaabo aas ilaa arrinkaas kiiskaasi meel dee dabada saaro ambaba dowladda iyo eheladuba dee baadhitaan rasmi soo dhammaado, soo gabagaboobo. Qolka meydka yaallaa ma jiro hadda wax intaa ka baxsanoo amba aasa ambaba howlaho kala socota.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.